Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadeer idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724 oo halkaa idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 31-ka bisha Agoosto 2020-ka. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sababta rasmiga ah ee Qoorqoor, Awaare iyo Lafta Gareen looga reebay shirka Xamar uga furmi doona madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland ay ku tegi doonaan magaalada Muqdisho. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan Maraykanka oo sheegay lacagta Soomaaliya kaga baxda in aysan yeelan natiijo. Wararkaasi oo tifatiran warkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Lubnaan oo ku baaqay in dalkiisa uu qaato nidaamka cilmaaniga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, asxaabay, u diyaargaroobaa. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka taabo, siino share garay si wararka iyo muuqaalada aan soo gelina channelkan uu kuu soo gaaro. Warkii oo dhan waa hagaag daawadayaal, iminkan aan idiisoo qabta qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaan, asxaabeey. Shirka Muqdisho ku dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in heshiis cusub looga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya, kadib markii labada madaxweyne goboleed ay diideen heshiiskii Dhuusamareeb 3. Ha yeeshee, waxaa shirka Muqdisho ka maqan saddex madaxweyne goboleed: Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qayb ka ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Haddaba sidee loo gaari doonaa heshiis ay ka maqan yihiin saddexdaasi madaxweyne goboleed? Xog aan helnay ayaa sheegaysa in shirka Muqdisho ujeedkiisa uu yahay in lagu xalliyo qodobo dhowr ah oo ku jira Dhuusamareeb 3 oo ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo ay aad isugu hayaan madaxda dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, tirada ergooyinka dooranaya xildhibaanada, magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo arrimo kale. Marka ay heshiis buuxo gaaraan madaxweyne Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa la filayaa in loo yeero Qoorqoor, Awaare iyo Lafta Gareen, kadibna heshiis kale mar qura la wada saxiixo. Tani waa astaan kale oo muujinaysa in loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya oo u dhexeeya oo keliya madaxweyne Farmaajo oo dhinac ah iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinac kale ah, wixii ka soo harana labadaas dhinac kale raacsan yihiin. Maxay tahay kaalinta Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Awaare? Saddexda madaxweyne goboleed ee ka soo haray madaxda Jubbaland iyo Puntland waa kuwo aan siyaasad ahaan madax bannaaneen oo saameyntooda siyaasadda Soomaaliya ay aad u yartaa haddiiba aysan jirin. Tusaale, Lafta Gareen waa madaxweyne ay Villa Soomaaliya keentay oo dhiig badan loo daadiyey inuu madaxweyne noqdo. Sidaas daraaddeedna wuxuu si buuxda siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ugu xidhan yahay madaxtooyada. Awaare oo horay uga mid ahaa isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu dambayn heshiis la gaaray Villa Soomaaliya, isaga oo dhaafsaday in kursigiisa loo badbaadiyo iyo dhaqaale, sidaasina ugu biiray xulufada madaxweynaha. Qoorqoor waxa uu kursiga ku yimid hab la mid ah Lafta Gareen oo kale, hase yeeshee markii la doortay kadib dhowr toddobaad ayuu isku muujiyey inuu yahay madaxweyne go'aan keligiis qaadan kara oo madax bannaan, taasi uu ku mutaystay in madaxda dalka oo dhan uu martigeliyo lana aamino. Hase yeeshee waxay dhammaatay markii laisugu tegey Dhuusamareeb 3, markaasi uu iscaddeeyey inuu ka mid yahay xulufada madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku soo wajahaan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa beri oo Talaado ah ku beegan 1-da Sebtembar 2020-ka soo gaari doonaan gudaha caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne uga soo kala kicitimayaan Kismaayo iyo Garoowe laga dareemayo magaalooyinkaasi. Sidoo kale wafdi hordhac u ah iyo ciidamo ilaalo ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo diyaarad qaas ah lagu keenay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo la filayey in Axaddii ay yimaadaan Muqdisho ayaa u baaqday arrimo farsamo, balse waxaa si rasmi ah berri uga soo degayaan garoonka Aadan Cadde. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horay u diiday shirkii magaalada Dhuusamareeb ayaa wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana gadaal ka riixaya shirkooda xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya ayadoo xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb oo lagu go'aamiyey doorashada 2020-ka 2021-ka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay soo celinta ammaanka Soomaaliya keligeed ku bixisay 5.3 bilyan oo dollar 20kii sano ee lasoo dhaafay. Kusimaha safiirka Maraykanka ee UN-ka Cheris Jalet ayaa tilmaamay in lacagtan faraha badan iyo natiijooyinka ka soo baxa Soomaaliya aysan haba yaraatay isu dhigmin. Maraykanku weli wuxuu adeegsanayey duqeymo isagoo rajaynayey inuu ku dhifto shakhsiyaadka muhiimka ah ee Shabaab. Hase yeeshee, waxaa shaki la'aan ah in tallaabooyinka militari aanu ahayn xalka keliya ee looga guulaysan karo argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi Jeris Jalet. Maraykanka waxa uu walaac xooggan ka muujiyey lacagaha canshuuraha la siiyo Al-Shabaab, isagoo tusaale u soo qaatay weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Elite, sheegana in dhaqaalaha weerarkaas lagu abaabulay uu yahay canshuurta Al-Shabaab ay ka qaadaan xarumaha ganacsiga. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sii wada tababarada ciidamada Soomaaliya iyo howlgalka duqaymo cirka ah sanadkan 2020-ka. Taliska Maraykanka ee Afrika wuxuu qaaday 46 weerar oo cirka ah si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab. Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu xalliyo istaraatiijiyadooda lagu xaqiijinayo Soomaaliya isagoo adeegsan doona wadiiqooyin kale. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa ku baaqay in dalkiisa uu qaato nidaamka cilmaaniyadda, kaas oo ku tilmaamay inuu yahay qaabka keliya oo lagu ilaalin karo wadaniyadda, islamarkaana midnimo dhab ah looga hirgelin karo dalkaasi. Master Aoun ayaa sheegay in awood qaybsiga ku salaysan diimaha ay dalkaasi ku habbooneed 1980-maadkii, xilligaasi uu ka soo baxay dagaal sokeeye, balse hadda ay caqabad ku tahay horumarka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu ka hadlay sanad guurada 100aad ee ka soo wareegatay asaaskii Lubnaanta maanta jirta. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaas. Wararka iyo muuqaalada aan soo gelino channelkan idiin soo gaaro, subscribe dhe, gambaleelka taabo, siina share garay si aad saxaabtaada kale ay u gaarto.